Waxaan sheegay in ciyaalkii la ii tuuray aanan ku qornayn ciyaalkii.
Iyadoo aan ognahay caruur hooyo cid uga fiican inaysan jirin, adiga diyaar ma ula tahay caruurtii idinka wada dhexaysay inaa maaragtay hooyadii ay dib ugu soo laabato, meel kasta iyo markay noqotoba iyadu ay caruurteedii korsato?
Diyaar uga.
Dad baa jira, buu yihi BK, dad baa jira oogada sare ka dhammaysa, weliba dharar iyo lixaad le, se garashada ka dhalaana.
Dad baa oogada dhammaysa, weliba dherer iyo laxaad leh, haddana garashada dhalaana. Dad baan ka dhinayn xisko, haddana sharaf dhowrsanay.
Absolutely, wuxuu ka hadlayay, uu ka heesayay waa kan iyo inta la midkaaba. Hadduusan maankiisi iyo caqligiisi iyo garashadiisu aysan gurin ee gudcur ka guurin, marnaba garashadiisi iyo caqligiisii muu siiyeen xaaskaaga meelaha kaga waran.
Bacdama ay xaamilo tahay oo xilligaa adag ay ku jirto, duruufta intaa u tixgeliso, markaas xaaladiinii aa si hoose u dhammaystaan.
Ma fiicna inaan noqdo aridaasadkaba ilbaxo oo waxa weye mataqaanaa wax aan horay uga soo daalay inaan ku laalaabo.
Xaaskaaga macnaheedu maxay tahay? Rag fara badan ayaa aaminsan gabadh markaad guursato keliya inaad biiliso, aada budget siiso. She don't need your budget, your bills, abti macaan. Waxay u baahan tahay dareenkaaga, waxay u baahan tahay naxariistaada. Gabadh markay kuu dhalayso foolsha waa markay ugu jeceshay ninkeeda inuu ka garab muuqdo. Ninkani wuxuu yidhi hal sano oo keliyaaba joogayba. Waxaa la weydiiyey ninkani, sabab maad adiga carruurtaada mayna ka fiicnayn inaad private aad ku dhamaysto oo public carruurtaada keenin? Sababtaan u keenay, buu yidhi, hal sanno baan joogayo, sharciga waddanka ma kala garanaayo, abow macaanka ma kala kasaayo. Haddaad kala kaseen, there is too many people who knows the rule of the country that you live, bro. Waddankaad ku nooshahay, abti macaan, dad fara badan oo sharcigiisa yaqaana baa jira. Miyaad garan weyday garashadaada iyo maankaaga ku siin waayeen inaad si private aad dadkaasi u raadsato? Dee way siin waayeen, sababtoo ah waa nin u badheedha inuu sharaftiisi iyo karaamadiisi iyo cisigiisa uu social media uu ku iibiyo, uu suuqa ku geeyo. Ahay ah, ahay ah, I'm so sorry, wallaahi baan leeyahay gabadhaa ugu samirtay, sababtoo ah 5 sano amba 6 sano meelahaas ayay isqabeen. Meeshu waa saddex carruura, laba ay u dhashay oo aad aragteen iyo mid kale ay uurka ku sito. Intaasba waa uu ka maqnaa. Marka uu dareen kii yaraa ee ihi ihiida ahaa uu hayo buu dee soo guurguuranayay. Intaasoo dhanna waa uu ka maqnaa. Keliyaata uu biilayay, waaba hadduu ugu dhow yahay, hadduu doono mabuu biilayn, I don't know. Biilkaaga abtuma baana gaajo kamay soo cararin. Hooyadeed bay gurigooda joogtay, aabaheed bay joogtay, walaalkeed baa caawinayay. Dirac hadday baato, khamar hadday baato, keeshar iyo nigis hadday baato, walaalaheed baa siinayay. Abo abo, abtimaankaaga iyo garashadaada iyo caqligaagu ha dhaafa gabadhi. Markaad guursato waxay u baahan tahay biilkaaga oo keliyato ma baahna. Rag fara badan baa aaminsan oo wallaahi baan kuri kan marka laga imaado, rag fara badan oo lamid ah baa jira oo aaminsan inaan gabadha dee waan biiliyey. Qaar idhahda miyadaan arag waan biiliyaaye, maxay u baahan tahay kale? What else she need? Maxay kale u baahan tahay buu ku odhanaya. Maxay kale u baahan tahay? Maxay tahay? Aday kuu baahan tahay. Loox iyo looxu dhalay, aniga maxay iga baahan tahay? Macnaha sariirtuu ku qaadanaya. Haddana waa ubahal halkan ay uu kaga qufulmay in la isfuuloon. Ilmaad si kastay ahaato, waxaa la yidhi dhacdadii dhacdaba dheef baa laga dhexlaaye. Bal aynu ka dhaxalna ninkani inuu ay jiraan kuwa isaga lamida oo la garaada oo la garashaa oo maanka iyo garashadii diba ay beri hore gudcur iyadoo ay tahay ay ka gudday, way ka gudday, garashadii baa ka gudday. Haddaad maqasho ruuxa garashadiisii way gudday gudcur, waa nin garashadii iyo maankiiba u gaagaxay leeyahay bile. Marka ninkan garashadiisi iyo maankiisi waa beri hore u gowracay. Sharafna uma dhowrsano oo isna sharaf ma dhowrsanaayo, oo waaba kaa carruurtiisi biin biin buu qofka fiiri. Waxaa ku garan kartaa inuu ninkani wax kale raadis yahay. Carruurtuu dhalay ee uu social media keenay, TikToktiisa markaad booqato, biin baa saddexda muuqaal ugu sarreeya u saaran. Waa kan biin. Haddaba means muxuu yahay? Macnaha pin muxaad yahay? Muuqaal marka pin uu qof saarayo, uu akoontigiisa uu pin muuqaal ka saarayo, waa muuqaalka uu rabo markuu qof kastaa oo booqdaa meeshaasi akoontigaasi uu ugu horarkayo, sababta muuqaalada kale oo dhan baa hoos gelaya. Kaad pinka saartay Baa xaggan sare imanaya. Shaksi kasta oo TikToktaada aan follow hayn iyo mid follow ahba oo soo booqda wuu arkayaa pinka muuqaalkaas ugu hor arkaya. Marka ninkani waa nin caruurtiisii pin saartay. Xag xataa odhan lahaa, waniyo mistake baan galay oo waan khaldamay oo waxaan ku khaldamay inaan carruurtayda aan bannaan keeno kusoo degdego, ma odhan. Waxaa la yidhi islaanta odayga maxaa loo saaray? Ninkan maskaxdiisa iyo qalbigiisuba ma wada socdaan, afkiisa iyo qalbigiisuna ma wada socdaan. Maskaxdiisu waxay leedahay, "War mistake baad gashay, war mistake baad gashay, war mistake baad gashaye, mistakeaad samaysay qiro." Afkiisuna wuxuu leeyahay qiran. Kadib meeshii maxaa imanaya? Minus iyo plus way isjiirayaan. Annaga markaa maxaan dhegeysana? Nagu soo dhacaya quudaasaa nagu soo dhacaysa. Marka hadalladan uu ku hadlaya waa hadallo quule oo kelmada Ingiriisa waxay ahayd "Silent is better than unmeaning words." Aamusnaanta ayaa ka wanaagsan ereyo aan macno lahayn. Marka ereyo aan macno lahayn marka ay qofka biniadamka ay kasoo baxayaan afkiisa, waxaad ogsoonaataa in qalbigiisu uusan ogolayn inuu ereyadaasi bilaa macnaha uu ku hadlo, balse dareenkiisu uu rabo inuu ku hadlo. Dareenkiisi iyo qalbigiisii ayaan midaysnayn. Markaa dareenkiisi iyo qalbigiisi ruuxa haddaysan midaysnayn, ereyo bilaa macnaabaa kasoo baxaya oo dadka dareenkooda bedelaya. Kadib waxay noqonaysaa shaksigaas inuu shaksi dareenka bini aadanka kaga ciyaaraya inuu yahay, amaba se ka ganacsanaya, amaba se wadifa adiga wax kale ka raadinaya, sida caanimo, sida hadalhayn inuu dhaliyo, sida uu ninkan imika hadalhaynta u dhaliyey baryahan ugu dambeeyey oo uu haystay baraha bulshada saddexdii cishe lasoo dhaafay, sababtoo ah waa nin cawradiisii iyo sharafkiisiiba dee banaanka keenay. Haddaba maalinba maalinta ka dambayso bulshada Soomaaliyeed waxaynu arkaynaa dad waalan ambabase dad xiskoodii iyo maankoodiiba qaba oo haddana waxaan adiga ambiyo aniga iyo qof kale aan xiskoodii maankoodu siinayn inay waxay waxaas ku dhaqmayaan ay ku dhaqmaan. Haddaba kuwaasoo kale markaad aragto, ka qaado cashar keliyaata, cashar ka xantoobso oo ka qaado casharkaasi, adiga ayuu beritoola ku anfacaya. Ninkaasna si kastay ahaataba waxaan dee odhan lahaa, bal walaalnimo iyo dareen Soomaalinimo ugu soo duceeya in Ilaahay dhawaaq ku soo dejiyo, sababtoo ah anigu dhawaaqay, idinkuna commenti ku dhawaaqdeen in badan oo Soomaaliyeed, dad fara badan oo kalena dhawaaqeen, oo dhawaaqeen iyo commentigeennu iyo dhaliisheennu waxba ninkan u tari weydayay. Bal walaalayaal, waa intaasi ducadeennu wax u tartaaye, si niyada ugu duceeya inuu Ilaahay maankiisa guray, baluu dhibic dhibic biyaha kusoo shubo. Si kastay haataba, aad iyo aad baad ugu maasay daawashada muuqaalka daawatay. Dhammaantiid waxaad igasi tegaysaa saanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Inoo muuqaal kale, muuqaalka xiga. Peace.